Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, saytiin ma fiicantihiin? Alxamdulilah, anagu waa idiin fiicanna, sidoo kalena idinkuna ii fiicantihiin baan rajeynaya oo aana idinku soo laabtay mar kale muuqaal cusubna idiin wada. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay YouTube-kan kaa soo baxo, subscribe taa naga hilmaami, subscribe noo saar. Sidoo kale please muuqaalada noo share gareeya, noo like gareeya. Asxaabta nagu soo biirisa ay soo dhawaadaan leeyahay, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Intaas waa hordhac, mafahanteen? Good morning baa idin leeyahay. Waxaa idin tahayba wanaagsan, annaga subax bay noo ahayd, ma fahanteen? Ayaantan dee subaxdii unbaa beerka idinkaga garaacay muuqaalo oo ah idiin soo gudbiyo. Meesha waqtigeedii wuxuu noqday, xasbunallah wanicmal wakiil, Ilaahay baan ku dhaartay, 5 saac, 5 saac keliya tubuu noqday waqtigeedii. Meeshan waa yaabanahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, saa u jeedeenba gabadhii xariifada ahayd fahme fiicanay, mafahanteen, baa jikada isku laba rogisay, ayadaa canjeelo noo soo dubtay. Kabacdi waxaan karsananaa xawiyaan misir, magac kale loo yaqaano ma garanayaan, mise cadis miyaa la dhahaa? Ani kole misir baan u aqaanaa, hubka dhexantaa la yiraahdaa afaarahan, ma fahanteen? Kabacdi dayaanyihi basal baa laisku soo caseeyey. Anigu badanka dadka qaarna way kariyaan baasha, gooni bay u kariyaan, markay jilicdo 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 bay isku daraan. Anigu laakiin waxaan sameynaa ayadoo biyaan ku radinaa xoogaa, marka wax yar ay yara inay jilicda camal loo moodo baa waxaan kusoo dhex darsanaa kii dalac bilaashkii, ma fahanteen? Marka misirteeni waa tana. Ani walahi saas u dhow muu jecel, laakiin dad guriga jecel baa jira. Bismillah, say u jecel yihiin dadka reerkayga qaar baa waxay u jecel yihiin si maxaa kaa galay, mafahanteen? Ani laakiin ma jecelin, mafahanteen? Marka waa kaasaa. Kabacdi xariifadii Faadumo ayaa soo kacday, dhahday anaa dharka dhaqayaa, ii baneeya, mafahanteen? War dhar dhaqitaan baaba naftii naga jaray, farahana way nakageen, way nakageen baan ku iri, dhaxan bay nala qalqalaleen faraha iyagii, haddana dharma naga hadhayahe. Anisaa idin sheegay buu ogtin, miyaan xanuustay mise ilmaha iga xanuustay? Si kale haddii ay laba shay qasaaladaasi ay iskugu yimaadaan waa ka diiqadoonaya, waa inaan dhaqaa, khasab weeye, ma fahanteen? Marka hadda waa baatiga iyagii, dhowr shay oo baati ah iyo goyaal sariirtaan kasoo sariiraha kasoo rogrogay iyo dharka ilmaha, ma fahanteen? Iyo kii kale aan dhaqayo rooga asaa igu kalifiyo dharka inaan dhaqo weliba, ma fahanteen? Marka waa kaasaa saaxiibayaal. Dee halkana waxaa idin kuri wiilkaygana iyo saas igu meerasanayaa sida luumaanka. Ana halkana waxaa idin kuri gacmo dhaadheerahay. Faadma gacmo dheer baa la dhihi jiray markaan yaraa, naaneys bay yahay, hooyadeed baa dhihi jirtay gacmo dheer, ma fahanteen? Marka naag qalanjaada, naag qalanjaan baa gacmo dhaadheeraan karta, soo maahan? Ma fahanteen? Taasina amaan afkaa kaagama horeysaa la yiri. Marka waxaa idinku iri de halkana qasaaladeydii aan shidanaya. Qasaalada wiilka Rashaad ee xariifka wuxuu igaga riday wax yar oo dabqaadka uunsiga daboolkiisa, maad garanaysaan, buu ku dhex riday. Kabacdi hoosta salkay tagta. Waxaan dhahaa maxaa meeshan ka shanqaraya? Markaan daaro qararacdaasee gurtaa qasaaladu. Hadhow unba waxaan caqli 6 saac baan ahaye. Hadhow mar dambe unba waxaan dhahay waryaa hadee shoobahalkiiba ku dhex riday. Mar dambe iga soo dhacday. Marka waa iska daarta, wallaahi Ilaahayga ma xumeeyo, bal waa inaan furfuray noqonaysaa oo aan kasoo saarno. Marka bahaladana faramyadan waa soo gaday, meeshan ku dhejin lahaa, bal waa kani kaale aan dhejiyo. Xaajiga reer kale la sugaya, ma fahanteen? Asagaa la dhahaa maalmo badhaji, asna waa ilaawaa. Ana hadda waxaan iskaga riday fadhiga hoostiisa. Hadda markaan fadhigaan soo kala jijido, hoostii xaaqxaaqay ayuun baaban arkay bahaladii halkan ii yaalyaala, saddex xabo isku eeg weeye, ma fahanteen? Waxaan ugu talagalay garabka in lagu dhajiyo. Marka waa kaasa saaxiibayaal. Waxaa idinku yidhi Rayaan baa halkan iyadna waxay soo qaadatay kii, waxay soo qaadatay Nutella, jukulaato, ma fahanteen, bay soo qaadatayo. Caaga jukulaatada 2 cisho gudahood ay ku dhameynayaan si ay u cunayaan. Haddii laga qaadana maanta dhan nafta kaga jaraya, maama jukulaato, maama jukulaato, maama jukulaato. Ana fartaan ka saaraa, hoobaan dhahaa baay macaani yu adi leeha nicin, ma fahantay?
Marka waa kaasaa hoosta, meesha hoosteeda xoogaa dhasdhas iyo xaasilaad. Kabacdi waa soo jiiday. Aniga ma soo jiidinin, yaan been sheegin, waa lii soo jiiday, ma fahanteen? Anigu hawsha inta fudud baan qabanaya, inta culusna waa lii qabanayay. Ilaahay ha barakeeyo odageyga, ma fahanteen? Kabacdi halkana waxaan sameynayay fadhiga, maad garanaysaan, ilmaha Rayaan baxay samaysay yogurt bay ku cuntay xalay. Yogurt ha ku cuntee, anigu waxaan isdhahayay naagtan yogurtka si quman bay cunaysaa, show gacan baa lagu cunayaayo. Fadhiga waxaa loogu haleeyay si maxaa kaa galay. Fadhigayguna waa madow. Subax markaan soo kacay waxaan arkay fadhigiiyo wada cadcadaan ah. Aniga wallaahi ciilka i qabtay, uga lalabooday. De waa kana halkan waxaan ku istaraasha usoo qaatay iyo bahalkaa yaree lagu buufuufiyo, lagu dhaqdhaqo. Halkanaan de marna u kaca, marna u fadhiisanaya, marna u kacaya, ma fahanteen? War waa kaasaa, asxaab badan baa nagu soo biirtay. Allahu akbar, sa iga farxinaysaan ayaantan, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta nagu soo biirtay, asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Walaashiin Faaduma, gabadhan baa YouTube-kan iskale, halkan idinka muuqata, ma fahanteen? Waxaa idinku orda qaranjada baa YouTube-ka iskale, Faadumaa la yiraahdaa. Soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Reerka reer Istabayac baa la yiraahdaa. Waxaan ku dhala jooga inaad waxaan ku rde faamilkeyga kamid noqotaan baan rajeynayaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waxaa idinku iri 2500 wax yar cidhibta un saaranaa, cidhibta insha Allah waa gaaranaa. Asxaabtii ila soo bilowday YouTube-ka hadday joogaan, iyagana waan u mahad celinayaa. Asxaabta hadda igu soo birtay dhow, iyagana sidoo kale. Gabdho badan baa waxay igu soo qoreen commentiga: "Fadhiga xagaad ka heshay, abaaya macaani?" Fadhiga Facebook online-ka, meel oo online ah oo Facebook ah ayuun baan ka arkay. Kabacdi waan iskala hadlay, laakiin Qaahiro meeshaas waxay u jirtaa 6 saacadood bay u jirtaa, ma fahantay? Nimankii kabacdi Messengertaan kala hadlay, waxay igu dhaheen: "Noocee rabtaa?" Waa u diray sawirkiisa. Waxay igu dhaheen: "Waxaa lagu keenayaa maalin hiblaayo." Okay baan iri. Ani waxaa misdhahaya, waxaan armiska khiyaali iska tahayba, ruma misdhahayninba weeye. Maalinta ay qabteen, Sabti bay qabteen, Khamiis bayba ii keeneenba, isla markiiba way keeneen. Lacagtay ay dhaheen waa lagugu keenayaana, tiun bay ka qaadeen, wax kale lagama qaadin. Marka waa kaasaa, inaa ka bogateen baa rajeynayaa su-aashaasna, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, gabadhayda Rayaan Ruun baan soo qabtay. Kaale baa baaya macaan, haysu dheeraanine, timahan ku hagaajiyo. Rashaad bay disho, aan sasabayaa, ma fahanteen? Marka halkanaa fadhi malaasta afartii xabee yaryarada bidaartahayd baan u xidxidhayaa. Ayaanta dhan umaan hagaajinin, way xanuunsanaysay. Marka ana maxaase, maadaama hargab uu hayo oo madaxa ay tacbaan iska tahayba, iskaba dhaafba. Hadday soo yara noolaato, soo yara kacday, haddaa markaa gacanta lagu soo dhigay. Adduunka Rayaan timo loo hagaajiya u necab tahay, maanta dhan way ga carcararaysaa, maanta dhan marba dhinaca u cararaysaa. Marka waa kaasaa, saaxiibayaal. Dee halkan waxaan ku dee shaladayda usoo qaatayo. Wareedha, maxaa sheekan hayaabaa idinku halkan ooyayaa, ma fahanteen? Waxay calooshayga xanuuntay, sheekaa layga sheekeynaya, halkaasaa lasoo fadhiyaa. Wiilkan baa wuxuu iga sheekeynayaa Masar qiso ka dhacday shalay, shalay maaha, maantadan bay ka dhacday, ma fahanteen? Reer 3 cisho keliyaata meesha joogay oo haddaba yimidba, lix qof ka kooban oo family ah, isdhaqaba, ilmihii, hooyadii, aabihii, awowgii miyaa, ayuunbaaba guri ku dhex dhintay lixdoodii. Lixdoodiiba way dhinteen. Xasbunallah wa nicmal wakiil. Waxaana la yiri waxaa sabab ilaa hadda lama garanaya, miyay sumoobeen oo cunto sunle may ku sumoobeen mise gaasta? Weliba midda waxaa la yiri midda dabiiciga ah, ma fahanteen? Dabiici waxaan ka wadaa, Masar waxaa jira guryaha qaar gaas ku jirta, ma fahanteen, oo dabiici ah oo guriga lagu dhisay. Lacagteedu waa wax yar, aw hore bilaash bay ahayd bay imikaaba lacag laga dhigaa layiri. Iyo mid waxaa jirta haanta ah. Marka tahaanta ahi haddii ay furan tahay waa kuusoo urursaa, soo maaha? Waa dareemaysaa, laakiin middan dabiiciga ma dareemisid. Gurigay ku baxaysaa, ku baxaysaa, dadkan way iska hurdaan, saasa naftu kaga baxaysaa. Marka hadal yaa idinku daalin, lixdaa qof saasay ku dhinteen, ay ku tageen. Ilaahay ha u naxariisto. Weliba kaaga daran, guriga 2 cishay ku jireen miyaa 3 cisho keliya tadii meeshan ay joogeen baaba layiriba. Saa sheekada ku maqlay, ani ma cadeyn karin, laakiin waa laygu yiri, ma fahanteen? Wiilkan baa iga sheekeynayaa. Marka 3, 2 cisho keliya tay bay jiifeen, Maalin bay joogeen, labadii cisho kalena waa midba waa dhinteenba. Ilaahay ha u naxariisto, wallaahi saa-id baan uga naxay. Marka halkan baa ka calacalaya, waxaa leeyahay Allah, nin qasha soolada gaasta ma xidho, iyadoo furan baan ka seexdaa. Taa kaaga daran baa dhahaa, Rashaad baa furan marna xidha. Waxaasaan ku calacalaya. Calacal maa la rabaa, shaqaa la rabaa, in wixii laga taxadiraa la rabaa, laakiin Ilaahay waxba noguma yeelo. Adduunka horta qof waliba sabab buu u dhimanaya, qof bilaa sabab ahi ma jirto. Waxan waa laysku sababayaa. Ilaahay markaa si xun nooma dilo. Wallaahi bilaahi, silic weeye, silic ku dhimo, 2 cisho guri ku jir idoo meyd ah, xanuun weeye. Rabbigayga weyne waaxidkaa faamilkaas ha u naxariisto, kuley waa shahiideene, annagana Ilaahay gadaashoodna ma fidneeyo. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa, usoo duceeya insha Allah. Ana halkana waxaan ku irda war baan ku haya, ma fahanteen? Kabacdi waa soo dhameeyey. Arag gabadhaa yar, funaanad baan u xidha, way siibtee. Rashaad bay isdilayaan, halkan isku haystaan. Haddaan saa uga soo dhex baxo, waa saas, fartaa laysku qaadaya, waa la isgaraacaya. Isaguna kama daran, yadna ka daran, labaduba kala daran. Isna hunaafad buu yaqaanaa, adoo arkaynba wax ku dhufanayaa, hadhow is oohinayaa. Marka halkan barkimaantiis la dhacayaan. Waryaahimad isdaysaan ma isdaysaan baan ku haya. Hooyo, midinka isku tababaranayo, macnaha isku dagaal baranaya, maxaa weeye shuftadan guriga dhex qarxday? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkan aan isku biu qaatay. Waryaa fadhiiso, haa maqle heewa kaasi shanta. Waxaan ku yiri fantashir fil ardaasaa loo carar, fahmaa jikada loogu galo loo tegay. Marka tirtireer baan soo qaatay, halkan baa tirtirees kamina. Dharkii waa soo dhameeyey, waa soo warwaray, qasaadi waa soo dhaqday. Waxaa idinku uunsigaygan soo shitay dewaydkaasa. Waxaa idinku naag nool iisoo qora, ma fahanteen? Waan xiiqay, waan xiiqay, bismillaah. Waxaa idinku inkastoo aan uunsiga aan ka jecelahay sheega alla soo qabta kii magaciisa cuud maahan war ma garanayo wallaahi, midka xanja xanjada kaasaan ka jeclaa uunsiga, weliba xilliga dhaxanta markay tahay la shito. Marka waa kaasaa dee. Halkan waxaan ku yiri ilmahayga aan ku dhex jiraa. Waxaan sameeyey labadooda funaanadii baan kusoo celiyey, haddana sharbaada aan usoo xiday, kuwii way qooyeen, kuwo kale aan usoo xiday. Halkan waa waxaan ku ilmahayga dhex fadhiya. Assalaamu calaykum, bye bye.